Waxaan aad iyo aad runtii u salaamaya bulshaweynta reer Somaliland gudo iyo dibadba halka ay joogaan. Waxaan ugu horraysiinaya Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo. Dadaalla way inooga baahan tahay iyo sabir iyo adkaysi, isu dulqaadasho. Waxaan rabaa, saaka waxaan akhriyey jariiradda la yidhahdo Geeska Afrika. Dabadeedna waxaan arkay Ismaaciil Buuba oo maanta odhanaya Somaliland af libaax ayaa la geliyey. Markii inta aan arkay waa naxay. Waxaan is idhi, oo talow Ismaaciilla yaa waa kuma? Ismaaciil Buuba Somaliland haddii cidi af libaax gelisay, waa ninkii afka libaaxa geliyey, waa ninkii hogobka ku riday, waa ninkii wakhtigii ay curdinka ahayd ee laba jirka ay ahayd surwaalka u gashaday jiingayga ama jiiniska ee Maraykan iyo Sacuudiga iyo Addis Ababa iyo Xamar iyo London isaga dabqaaday. Waa ninkii wixii barbaar ahaa ee dhallinyaro ahaa fekerkuu keenay iyo hawshii ku kacay maanta ay ku maqan yihiin. Waxaan aad uga naxa inuu yahay maanta cid baa af libaax ku ridaysa. Ismaaciilow, af libaax waa kaad ku riday, maantana waxaad dul taagan tahay godkii aad ku riday Somaliland eed adduunkao dhan meel walba martay oo aad eegaysa Somaliland godkii inay ka soo baxday in kaleo aad dul taagan tahay, halkay lugaha ka farigfariigsanaysa ee kaaga muuqato. Waxaan ku leeyahay, maantana dad baa waxay is idhaahdaan, yaa waxay is idhaahdaan Ismaaciil wuu ka soo toobad keenay oo fekerkiisii waa ka soo noqday. Ismaaciil kama soo noqon. Waxa uu doonayaa jaanis labaad, feker labaad, caqliyad labaad, isagoo isticmaalaya aqoontiisa iyo khibraddii dheereeduu lahaa, uu mar labaad fekerka uu qabo ee ku qaadhsan ee ku jira ee uu sheegay ee aan isqarin inuu uga faa'iidaysto dhallinyarada iyo bulshada fufkii hadhay aabbayaashii uu galaaftay, fekerkiisu galaaftay, fufkii ka hadhay oo maanta dhallinyarahoo 20 iyo 25 jiraah mar labaad geedkaa fufaysuu uga faa'iidaysan lahaa oo uu u geyn lahaa fekerkiisa ugu kaxayn lahaa. Nin tanaasulay oo ka baydhay fekerkiisii, xaasha, wuu ka wenye, waa nin weyn, waana la ogyahay. Marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina hadallada beerlaxawsigaa ee uuna Buubbaa idiin jeedinayo. Waa nin fog, nin fog weeye. Marka waxaan leeyahay, wuxuu geystana Somaliland u geystana cidna uma geysan, cidna uma geysan doonto. Maanta curdinka ahayd ba god ku rida. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku mahmahda, baahida nin baa kula dayday daalla kaa badan. Mowqifkiisu waa kaa. Waxaynu moodaynaa inuu waxina raadinayo, inuu wanaagga sheegayo, inuu hadlayo. Xaasha, arrintuu sidaa maaha. Waxaa hadda halkaa fadhiyo geedkaa iga muuqda Suldaan Saleebaan oo ka mid ahaa inamadii wakhtigaa uu geliyey dabka oo xabaasha qarkeedaanu ka soo qabannay, xabaasha qarkeeda kuwii ka soo qabtay ku jira. Waa kaa maanta suldaanka geedkaa fadhiya. Ismaaciil Hargeysuu dhex maro, wuxuu arkay ilaa Ceerigaabo dhallinyartaa kacday. Wuxuuse allayla kuwana doorkana maanta cimrigaagii baa kugu sameeya, ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay Somaliland wixii siyaasadan gudaheena isku hayno, arrimahaynu isku diidannahay waa meeshooda, laakiin Ismaaciil waa nin fogaan meel uga soo wada jeensannaan leeyahay. Intuuna gaadhsiiyeyna yuu dib inoo gaadhsiin. Midna waan leeyahay, qadiyadda uu ka hadlayo ee maanta uu leeyahay af libaax baa la geliyey, af libaax lama gelin. Somaliland waa u dan, indhihii caalamkaynu soo jiidan. Waxa weeye haddii leeyahay raggii uga lexe jeclada badnaa taladoodii wey, fekerkoodii wey, waxqabadkoodii wey, dadaalkoodii wey, muuqaalkoodii wey uga lexe jeclada badnaa subaxu ka dhaqaaqay raggii ku hadhay ee u gunta adeygay fekerkoodii wey. Maantana marka waxaan leeyahay, wax alla wixii Somaliland horumara, hadday tahay dekado loo dhisayo, kuwo loo ballaarinayo, madaarro loo ballaarinayo, kuwo loo dhisayo, bulshadii adduunka oo soo jeeday, cadowgiioo ka naxay, wuxuu ku jiraa cadowgaa ka naxayna Buuba, cadowgaa ka naxay horumarkeenna ayuu diidan yahay. Marka waa inaa ogaataan inuu yahay nacab xoogsaday oo inagu dhex jira oo weligeenba inagu dhex jiray. Anigu halkaasaa kaga baxayaa odaygaa, sidaa ha loo ogaado.